بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat ayaan ku soo dhex jirnay, gaar ahaan axkaamta zakada la xiriirta midhaha iyo xubuubta dhulka ka soo baxda. Qaybtan waxaan ka fiirinaynaa zakada, azakaa, zakaatu al ardi alkharaajiya, waxyaabaha dhulka ka soo baxo iyo zakadoodii ayaan fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa oon tacriifinaynaa waxa waaye al ardu alkharaaja, dhulka kharaajka la yidhaahdo oo wax laga soo saaro. Waxa waaye tacriifkiisii kharaajka luuqada carabiga waxaa lagu dhahaa wixii waxa waaye maa yuxsalu fii qilla, wixii lagu helo. Ardu alkharaaj hiya alardu waxa waaye allatii fataxaha alimaamu qahran. Dhulka kharaajka la yidhaahdo, waxyaabaha meelaha dadka muslimiinta ah ay u soo gacan gasho, qofka imaamka ama ummadda madaxda u ah wixii uu ku soo gacan geliyo oo si qasaba uu dadkaas waxawaaye islaamka uu ku qabsado, kaas ayaa la yidhahdaa kharaaj, wixii ka soo baxo. Wa daraba calayha kharaajan, dhulkaasi la qabsadayna oo lagu xukumay kharaaj wax la yidhaahdo, macnaha wixii ay soo saaraan baa yaa wax laga siinayaa ama wax ka bixinayaan. Aw maa jala canhaa ahluhaa khawfa min almuslimiin, mise waxyaabihii waxa waaye laga raro dad meel deganaayeen gaalo ah, waxa waaye ehelkeedii laga raro oo cabsi ayagoo laga cabsanaayo, maxaan ku raha, dhibaato xaggooda inay ka timaado, khawfa min almuslimiin. Iyo wamaa sulixa calayhi alkufaar, iyo wixii lagula heshiiyo gaalada oo heshiis lagu qabsado. Taas ayaa luqada carabiga lagu yidhahda kharaaj, waxyaabaha dhulka muslimiinta usoo gacan gala wixii laga soo saaraa la yidhahda. Taas markaan fiirino ee luuqada carabiga markii aan ogaanay, waxa waaye haddana waxaan fiirinaynaa ijtimaac waxa waaye alcushru waalkharaaju fii ardin waaxid, waxa waaye in la kulmiyo cushrigii ama kharaajkii dhul, maxaan ku rahdaa, keliya lagu kulmiyo. Waxaa la yidhahdaa yajtamicu alcushru waalkharaaju fii ardin waaxid, waxay ku kulmi karaan cushriga 10 meeloodoo meelka iyo kharaajkaba dhul, maxaan ku idhahdaa, dhulku hal dhul meel ah, hal meel ah way ku kulmi karaan. Wahiya alardu alkharaaja allatii yamtalikuhaa muslimun, macnaha dhulkii kharaajka ahaa oo gaalada laga kiciyey oo dadka muslimiinta ay milkiyeen. Marka fa yajibu calayhi fiiha, waxaa ku waajibaya wixii ka soo baxo alcushru, 10 meelood oo meel zakadii waay, maca alkharaaj iyadoo isla socoto. Madhabkaasna jumhuurta ayaa qabta, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wa bihi qaala akharu ahli culamaa, culimmada intooda ugu badanna sidaasay yidhaahdeen. Adilada marka oo la daliilsanayo.
Waxyaabaha isku imaanaya kharaajka iyo cushriga. Adilada waa kitaabka Qur'aanka oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka mu'miniinta ah: bixiya oo zaka bixiya, anfiquu bixiya, nafaqeeya, min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbataan kiisii wanaagsan oo xalaasha ah bixiya, ama kiisa waxa waaye qiimihiisa fiican yahay bixiya, iyo wa mimaa akhrajnaa lakum, wixii aan idinka soo saarnay oo min al ardi, dhulka idinka soo saarnayna waxa waaye taasna bixiya. Taasna macnaha waxa waaye dhulka laga wixii dhulka laga soo saarayna kharaajkaasna zakadaasa laga rabaa. Waxa waaye wajhu dalaalada marka aayaddaani meesha laga daliisanayo, aayaddan waxa waaye caamatun fii wujuubi zakaat, zakada waajibnimadeeda ayay waxay tahay macno guuday kutusaysaa. Caama waxa waaye si guud ayay u hadlaysaa fii wujuubi zakaat, oo zaka inay ku waajibayso fii maa kharaja min alardi, wixii dhulka laga soo saaro, duuna tafriiqin, macnaha ayadoo aan la kala saaraynin, bayna nawci min alardi, waxaa dhulka ka soo baxa ayadoon la kala saaraynin, iyo wa aakhar, sawaa'an akaanat kharaajiya am maxaan ku raha kharaaji ahaan ha loogu sakeeyo ama cushriyan, cushrigii zakada 10 meeloodoo meel la bixinayo ha laga sakeeyo, waa isku mid. Daliilka labaadna waa sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalama, xadiiskii oo waxa waaye uu wariyey Ibnu Cumar, asagii aabiisba Allah ka raadi noqde, nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi oo horey u soo marnay: fiima saqat isamaa'u waalcuyuunu ow kaana cathariyan alcushru, wixii caadi ah oo roobka iyo wixii la mida ku soo baxay oo aan qarash gelin cushri ayaa la bixinayay. Wamaa suqiya min annadxi, wixii waraab oo qarash lagu bixiyey oo lagu waraabiyeyna nisfu lcushri, waa tii aan soo marnay. Waxa waaye 10 meelood meeshii ayaa la kala baraya. Wajhu dalaalada marka xadiiska waa caam fii kulli ardin, dhul kasta oo waxa waaye yuntafacu biha, lagu intifaacayo, oo wa tusracu, wax lagu beeraayo, waa isku mid. Waa xadiiskan si caam ayuu u hadlayaa, dhul kasta oo lagu intifaacayo oo waxna lagu beeranayo ayaa sakadaas wixii lagu beertay laga bixinaya, sawaan akaanat kharaajiyan aw cushriyan. Waxaas kharaaji ha lagu helo ha looga sakeeyo mise cushri ha loogu sakeeyo. Midda labaad, annahumaa xaqaani mukhtalifaani daatan wa maxallan. Waxa waaye wixii kharaajka iyo cushrigaba waxaa la xadiiska waxyaabaha aan ka qaadanayno waa laba xaq oo kala duwan, daat ahaan u kala duwan, maxal ahaan, sabab ahaanna u kala duwan. Falaa yatadaafacaani, maxaa waye isma riixi karaan, mid mid kala riixi karo oo daaqadda ka saari karo ma jiro waayo. Falcushru yajibu fi zarci, waxyaabaha zarciga zakada wuxuu ku waajibaa 10 meelood oo meel cushri. Waalkharaaju yajibu fi lardi, kharaajkana dhul ahaan ayuu ugu waajibayaa. Waalcushru yajibu ahlu waa yahay ahlu samhaani, waalkharaaju daraahim. Waxa waaye intaas waa marka waxaa waajibaysa albeyt almaal, tajibu libeyt almaali, waalkharaaju waajibun fi waaye riqbati alardi, raqabati alard. Waxa waaye maalkana beytulmaalki ayaa la geynaya, kharaajkana waxa waajib ah, waxa ku waajibaysa qofka qoortiisa, kharaajka qof ahaan dhulkii iyo macnaha fii raqabati alardi dhulkaasi waaye wujadit almanfacatu, macnaha manfacada markii la helo, manfacadda in la helo oo mise aw fuqdaani in la waayo. Waalcushru waajibun almanfaca manfaqa, waxa waaye cushrigana waajib ayuu ku yahay maxaa waaye nafaqada. Wa yasqutu bifaqdi nafaqa, waxa waaye wuxuu ku dhacayaa oo expire uu ku noqonayaa markii la waayo manfacadaasi la waayo. Falam yujzi isqaatu ixda alxaqayni, marka ma gudaayo laba xaq Midkooda inuu dhaco midka kale kama gudaayo, mid kastaba sidiisa gaara ayuu u madax bannaan yahay. Qaybta kale, alcushru wajaba binnasi waalkharaaju wajaba bilijtihaad. Cushriga naska ayuu ku waajibay, macnaha isagoo naska ayaa caddeeyey. Waalkharaaju wajaba alijtihaadu, kharaajkana ijtihaadka ayuu ku waajibay, in waa lagu ijtihaaday. Wamaa warada bihi nasu, wixii nas ku soo araarana waaye ahbata axkaaman xukman falam yajzi ibtaaluhu, ma banaana in la buriyo bimaa huwa adcafu minhu xukman, wax xukun ahaanba awalba ka hooseeyey ma loo duminaayo. Qaybta shanaad, annahu xukmun yatacallaqu bilmustafaadi min gayri alardi waalkharaaj. Waxa waaye daliilkan kale waxyaabaha kutusaya waxaa ka mid ah waxaa lagu xukumayaa waxa waaye yatacallaqu, wuxuu ku tacalluqa oo ku xiran yahay bilmustafaadi, wax laga faa'iidaysanayo, min gayri ardin, dhul la'aan, waxa waaye alkharaaj. Fajaaza an yatacallaqa bilmustafaadi min alardi alkharaaj kalmacaadin, macaadinta ayaa la mid ah, taasna waa mid waaye. Qaybta shanaad waxa waaye, qaybta lixaad, ana alkharaaja waa yahay ajra'tu liikhraajihi lijawaazi akhaahu min almuslimi, wain kaana ajruhu wain kaana ujratan lam tamnac wajaba alcushru. Dhinacaasna cushurka ayaa waajiba, kaalardi almustajirati, dhulkii la ijaartay, macnaha ijaarka loogu shaqaysanayo oo kale ayuu noqonayaa xukunkiisi, asagana meeshaas ayuu aadayaa. Qaybtan kalena waxaan fiirinaynaa waxa waaye hal yushtaratu muruuru xawli fi zakaati azuruuci wathimaari. Ilan horeyba waxaan u soo qaadanay qofka markuu wax ku waajibaayo waa inuu wixiisii ay nisaabna uu gaaro iyo sanadna uu soo wareego. Meesha nisaabkiisa horey usoo aragnay waxa waaye, maxaan ku rahda, ma loo shardinayaa qofka markii oo wixii uu xool wixii zarcigii iyo thimaartii markay usoo go'day kadib sanad ha haysto ma dhaha markaasay soo gashay? Taasaan fiirinaynaa. Macnaha muruurul xawli maa loo shardinayaa mise looma shardinaayo? Waxaa la yidhahdaa laa yushtaratu, looma shardinaayo. Waxa waaye muruurul xawli, sanad inay soo wareegato looma shardinayo fi zakaati zuruuci wathimaari. Zarciga markii la sakaynaayo, dalaga iyo miraha, looma shardinaayo inuu sanad ka soo wareego, looma shardinaayo. Daliilka koowaad, daliilkana waxa waaye alijmaac waaye. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Almawaaridi, sheekha la yihahdo, wa Ibnu Xasmin iyo wa Ibnu Xajar. Intaas ayaa waxay soo guuriyeen waxa waaye in aan loo shardinaynin, waxa waaye sanad inuu soo wareego looma shardinaayo. Waxa waaye sanad inuu soo wareego looma shardinaayo. Waxa waaye waana daliilkeedana waa ijmaacaasi waaye. Waxa waaye mar haddii ijmaac la yidhahdana, waxa waaye culimada kale haddaan la sheegin macnaha khilaaf kama taagna waaye. Taas markaan fiirino xagga markaan uga baxno zakada, waxyaabaha zakada laga bixiyo qaybaheeda kale ayaan ku jirnay. Tacriifu zakaat, tacriifu rikaas, waxyaabaha rikaaska la yidhahdo, godqalinyaalka la yidhahdo, waxyaabaha oo lasoo faago oo waxa waaye waxyaabaha qaaliga ah, dhulka dahabka iyo wax la mid ah oo dhulka laga soo bixinayo, mise waxa waaye maalka rakaaska ah oo meel lagu keedsaday oo dadkii hore gaaladii ay ku keedsadeen meel la helay, rakaasaa la yidhahdaa. Rakaaska luqada waxaa la yidhahdaa kunuuzu ljaahiliyati, dadkii hore jaahiliga ahaa kunuustoodii waay, keedadkoodii waay almadfuunatu fi lardi, dhulka lagu aasay. Rakaaska waxaa la yidhahdaa waxa waaye dadkii hore kunuustoodii waaye, xoolahoodii waaye oo ay dhulka ku duugeen oo la helay. Wa qiila waxaa kaloo kunuusta la yidhahdaa almacaadin, macdankana waa la yidhahdaa, macdanta dhulka laga soo qodo. Waalqowlaani waxa waaye taxtamiluhaa alluga, waxa waaye labadaa hadal, kunuusta maal dhulka lagu duugay ee dadkii hore ku duugeen waa ha la yidhaahdo, mise macaadin waaye ha la yidhaahdo, labadaas hadal luuq ahaan way isqaadanayaan. Waxa waaye luqada, lianna kullun mid kasta, kullan minha Mid kastoo ayaga ka mid ah markuusun waa mid oo la kaydiyey waaye oo dhulka lagu duugay. Markuusun fi lardi ay thaabitun, dhulka ayuu ku sugan yahay. Labadaba dhulka laga soo saaraa, saasay isku macno noqoneen. Waxa waaye min raksihi, rakaza wuu kaydiyey ama wuu duugay, yarkusuhu asagoo duugaya, raksan duugid, macnaha idaa dafanahu markuu aaso ayaa la yidhahdaa rakzi. Rakaaska istilaaxana waxa la yidhahdaa almaalu almadfuunu fi ljaahiliya, maal oo la duugay. Waxa waaye jaahiligiina la duugay, macnaha jaahiliga waxaa laga wadaa ummadihii hore waxay duugeen oo meesha laga helay. Badana kuwa waxaasi dadka gaalada ayaa sameeya oo markay wixii meesha ay ku duugaan. Marka duugitaankaas la duugay waxa waaye oo aad heshay zakadeediiba fiirinayna. Rakaas maxaa la yidhahdaa? Taas waaye xukmu zakaati rakaas walxikmatu min taqdiiri khumus. Waxa waaye xukunkeeda waxa waaye rakaazu zakaat, zakaatu rikaas, maalkii dhulka laga helay oo la duugay oo la helay zakadiisa xukunkeeda. Waxa waaye xikmada oo maxaan ku raha mise xukunka in lagu qadaraayo shan meelood oo meel in la bixinayo. Waxaa lahay xukmu zakaatu rikaas. Alrikaas waxa waaye yamliku waajidun wayajibu fiihi alkhumus. Alrakaasu yamlikuhu waaxid, ama maxaan ku rahda amse rakaaska wixii la helay waxaa ka waajibaya shan meelood oo meel. Waxa waaye wixii intii shan loo qaybiyo halka meel ayaa zaka ku waajibaysa, wixii oo maal duugan oo qofka helo. Adiladana kitaabka Qur'aanka waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: waclamuu, ogaada, annamaa ghanimtum, wixii aad khaniimaysataan oo min shay-in, shay uun ah, ha yaraado shaygaasi mise ha weynaado, wixii aad khaniimo u heshaan, fa anna lilaahi, alla wuxuu ku leeyahay xaq, wuxuu ku leeyahay khumusahu, shan meelood meel, walirasuuli, rasuulkana saas oo kale. Maxaa rasuulkana maamulkii asaga haaya iyo dadka mu'miniinta booskii rasuulka dadka jooga. Suurat Alanfaal aayadda 41aad. Wajhu dalaalada aayaddan maxay tahay? Anna maalu lkaafiri gayru dhimmiy ghaniimatun liman wajadahu fayajibu fiihi alkhumsu. Maalka gaalada, dadka gaalada maalkoodii la helay, waxa waaye gaalkaasoo hayru dhimmiyin, oo aan dhimmi ahayn, oo gaal oo muslimiinta ammaangelisay la nool uusan ahayn, qofkii hela, macnaa khaniimatun waa khaniimo waaye, liman wajadahu, qofkii hela, fayajibu fiihi, waxaa ku waajibaya alkhumusu, shan meelood meel ayaa ku waajibaysa waxa inuu bixiyo. Thaaniyan, sunnada rasuulka waay sal allahu alay wasalam. Xadiis Abu Hurayra wariyey ana rasuula sala allahu alay wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alajmaa'u, waxa waaye wixii cajma ah, jabbaarun waaye, waxa waaye waa hadur waaye waxba. Walbi'ru jabbaarun, ceelkana wixii ku dhaca jabbaar waaye, macnaha waa hadur, waxba lagama soo qaadan. Walmacdanu jabbaarun, meesha macdankana wixii laga soo qofkii ku dhinta waaye waa hadur. Wa fi rikaazi alkhumusu. Xadiiska intaasaa looga soo qaatay. Inta kale hadda waxa waaye ujeeddadu waxa waaye rikaaska dhulka, xoolii dhulka laga helo khumus ayaa laga rabaa, shan meeloodoo meel. Daliilka labaadna waa ijmaac waaye, waxa waaye waa la isku raacsan yahay. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Abu Cubayd Alqaasimi Ibnu Salaam wabnu Lmundir waalbagawi wabnu Qudaama wabnu Taymiya. Intaas culimmadaasa ijmaac soo guurisay. Kan afaraad waa qiyaas waaye. Waxaa loogu qiyaas qaadanayaa rikaaska khanaa'imta, loogu qiyaas qaadanaya khaniimada, lianna arikaaza kaana fi aydi lkafara. Maxaa yeele rikaaska waxa waaye waa maal gaalada gacantoodii meel ay joogeen laga helay waaye. Kaana fi aydi lkafara, marka fataxtawihi aydiina waaye ghalaba, waxay gacanteen ugu soo wareegtay si xoog badan, fa kaana khaniima. Wa fi lghanaa'imi, khanaa'imtana awalba waxa waaye alkhumusu, khumus ayaa la bixi jiray. Qaybta labaad waxa waaye Taqdiiru lkhumus, khumuska sida loo qadaraayo. Waxaa la jideeyey rakaazu lkhumus likathrati nafcihi. Khumuska waxaa loo jideeyey rakaaska khumus shan meeloodoo meel loo jideeyey likathrati nafcihi, nacfigiisii ayaa badan, wa suhuulati akhdihi, waxa waaye qaadashadiisa helitaankiisa ayaa sahlan, min gayri tacbin walaa mu'na, adigoon qofka aan tacab u gelin oon qarashna ka gelin ayuu helay. Marka taasna waxaa rikaaska inuu khumus laga bixiyo nafaqadaasi oo waxa waaye qofkaasi manfacaasi oo qofka tacab la'aan iyo dhib la'aan uu helay waayo. Marka wixii dhib la'aan qofka helana waxa waaye sidaas ayaa loola macaamilaya. Qaybtan kalena waxaa fiirinaynaa waxa waaye ikhtisaasu rikaas, waxa waaye yadfinu aljaahiliya. Waxa waaye ikhtisaasu rikaaska waxaa lagu khaas yeelay waxyaabihii jaahiliga ay aaseen ayaa la yidhi, dadkii hore waxay aaseen waayo. Alrikaazu waxaa la yidhahdaa dafnun jaahiliya, waxa waaye rikaaska wixii jaahiliga ay aaseen waayo yaa loo yaqaana. Waxa waaye madhabka jamhuurtana sidaasay u yaqaanaan, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabilada. Ibnulxasm sheekha la yidhahdana sidaas ayuu doortay, uu ku raacay. Adilada waxa waaye sunnada rasuulka sal allahu alayh wasalama, xadiis uu wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alcajmaa'u jubbaarun waalbi'ru jubbaarun waalmacdanu jubbaarun. Intaasi waxa waaye wixii hadurka wixii ku dhinta waaye. Laakiin xadiiska qaybta isla socotay, wa fi rikaazi alkhumusu, waxay xiriir la leeyihiin ilaan dhulka laga soo bixiyaaye, rikaaska khumus waaye, shan meelood meel waaye. Wajhu dalaalada marka dhinaca laga daliilsanayo xadiiskani yadullu calaa iraadati dafni aljaahiliya, wuxuu ku tusayaa waxa waaye iraadatu dafni aljaahiliyati, jaahiliga waxyaabihii ay duugeen waa inuu yahay, likownihi calayhi asalaatu wassalaam cadafa, rasuulka wuxuu ku xiray oo ku cadfiyey alrikaazu cala almacdani, rikaaska oo macdanta ah. Wa farqun baynahumaa, farqiga u dhexeeyana waxa waaye wa jacala kullun minhumaa xukman, farqiga u dhexeeya mid kastaba xugun ayaa loo yeelay, walow kaana bimacnan waaxid, maadaama iyagoo dhan ay isku macno ay yihiin, hal macno keliya ay yihiin, bimacnan waaxid waaye lijamci baynahumaa, waxa waaye in la jamciyo. Wa qaala almacdanu jubbaarun wa fiihi alkhumus, macdanka waxyaabaha macaadinta jabbaar waaye, jubbaar macnaha waxa waaye waa hadur, looma qabsanayo. Iyo wa fiihi alkhumus aana lili, waxaana laga bixinaya shan meelooda meel. Ow qaala wuxuu alrikaazu jubbaarun, waxyaabaa rikaas godka qofkii ku dhinta waa hadur wixiis waxba. Wa fiihi alkhumus, wixii ka soo baxana waa khumus. Falamaa faraqa baynahumaa dalla calaa taqaayurihimaa, waxaa waaye markii la kala saaray labadooda wuxuu tusayaa kala bedelnaanta taqaayurkooda. Thaaniyan, laa khilaafa bayna ahli lugati, khilaaf kama taagna dadka ahlu luqada la yidhaahdo, waayo fi ana alrikaaza huwa dafnu aljaahiliyati, rikaaska waa jaahiliga waxay duugeen waaye. Fayaqtasiru calayhi, waxa waaye wuu ku gaabsanayaa, liannahu madluulun alxadiidi, xadiiska ayaa wuxuu ku tusayaa waxa waaye yatayaqanu, waxa waaye wuu yaqiinina yatayaqan. Wakhtalafuu, waxay ku kala duwanayaan fii gayrihi, fa huwa muxtamilun, waxa waaye taas ayaa lagu xambaarayaa, ixtimaal waaye. Falaa yuthbitu kownuhu rikaazan, waxa waaye lama sugaayo inuu rikaaz yahay ilaa bidaliil, in daliil la helo mahane. Midda saddexaad, ana almaala idaa kaana min dafni aljaahiliya, maalka haddii laga helay wax gaalada jaahiliga ay duugeen, faaldaahiru annahu laa yamliku, sida daahirkaa qofka ma milkinayo ilaa annahu wajada, ilaa an wajada, inuu helo mahane. Falaa yakuunu luqdatun, ma noqonaayo baadi, ma noqonaayo, bikhilaafi gayrihi, macnaha sida baadida oo kale, wax baadi la helay oo kale loolama dhaqmaayo. Marka waxa waaye taasna waa mid waaye, baadidana waa wax oo dhulka dadkii hore dhulka ku duugeen, waxa waaye baadi lama dhahayo.
Miqdaarka waajibka ah oo fii rikaazi dahabi walfida, wixii dahabka iyo fidada iyo axkaamtiisa horaan usoo aragnay, laakiin wixii dhulka hadda laga soo qodo oo kuu soo baxo oo aad hesho rikaaskaasi, waxa waaye lacag ha ahaado, dahab ha ahaado, fido ahaado, waajibka miqdaarka la bixinayo waxa waaye aldahab walfida. Waxa waaye waxaa waajibaya rikaazu dahabi waalfidati alkhumus. Waxyaabaha dhulka ku duugan oo la helo waxa waaye dahab ha ahaado, fida ha ahaado, waa khumus waaye. Iyo wax kasta oo dhulka laga helaba khumus waaye. Shan meeloodoo meel ayaa la wada bixinaya. Lama dhahayo dahabkii iyo fidadii xukunkeedii hore caadi ah qofka ku ganacsada waxa waaye rubcul cushri uu bixinayay ama 2.5-kii garaamka bixinayay ma ahan kan. Dhulka wixii laga helo saas waaye. Daliilkiisana waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey waxa waaye Ibnulmundir sheekha la yidhaahdo ayaa soo guuriyey. Marka waxa waaye taasna waxa waaye rikaaska waxyaabaha dhulka laga helo xukunkoodii waaye. Qaybta kale, ma loo shardinayaa rikaaska dahab inuu ahaado? Ma shardi baa? Ama qalin inuu ahaado ma shardi baa? Wixii dhulka laga helo laa yushtaratu, looma shardinaayo an yakuuna rikaazu, waxa dhulka laga helay oo dhulka lagu duugay la helay inuu ahaado dahab iyo fido inuu ahaado shardi maaha. Bal yukhamas, waxa waaye khumus ayaa laga bixinaya kullu maa wujida fiihi min aljawhar, wax kasta oo dhulka laga helo oo lasoo qoto, oo ha ahaado jawhar ha ahaado, dahab ha ahaado, fido ahaado waaye, warasaasun maar ha ahaato, iyo wa nuxaasu maar, iyo maxaa waaye, iyo wa xadiidun bir, inta oo dhan khumuskaasaa laga bixinaya. Farqi uma dhexeeyo dahab iyo fida iyo waxa waye jawhar iyo waxaas iyo wuxuu rabaa ha ahaado. Wa hada madhab aljamhuur, jamhuurta madhabkoodii oo ay ku tageen waa taas waaye, oo xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladaba. Qowl shaaficiyada oo qadiimka, qowlkiisa qadiimkaana sidaas ayuu la qabaa. Waxa waaye adiladana sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra Allah ka raadanooda ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nabi ilahi wuxuu yidhi: wa fi rikaazi, wixii dhulka laga soo helo, alkhumusu, shan meelooda meela waaye. Waju dalaalada marka meesha laga daliilsanayo xadiiskani cumuumu qowli calayhi asalaatu wasalaam, hadalka rasuulka uu yidhi guud ahaantiisa caamnimadiisii, wa fi rikaazi alkhumusu uu yidhi, yadullu marka daliilkaasi qoolka rasuulka wuxuuna tusayaa calaa cadami alikhtisaasi, inaan lagu gaar yeelaynin alrikaazu bidahabi waalfida, inaysan khaas ku ahayn dahab iyo fidada aan khaas ku ahayn. Taasna waa mid waayo. Midda labaad, anna maalun mudharatun calayhi min maali lkufaari, annahu maalun, rikaaska waa maal waayo oo lagu daahiraynayo, lagu nafinayo min waxa waaye min maali lkufaari, fawajaba fiihi alkhumusu, sidaas darteeda khumus ayaa waajibaya shan meeloodo meel, maca ikhtilaafi anwaacihi, waxyaabaha noocyihiisii kala duwan ayadoo macnaha noocyadiisii asagoon ahayn, kalghaniimati, waxa waaye khaniimada oo kale. Taasna waa mid waay. Qaybta saddexaad, ismu rikaazi caamun, magacan rikaaska la yidhaahdo waa mid guud, likulli maa wudica fi lardi, wixii dhulka maxaan ku rahdaa la dhigaba, fa wajaba an yuxmala calaa cumuumihi, waxa waaye waxaa waajib ah in lagu xambaaro, maxaa yeelay magacan rikaaska la yidhaahdo wax kasta oo dhulkaasi laga helo waayo, wudica fi lardi, wixii dhulkaasi lagu duugay oo dhan oo dhulkaasi laga soo saartay ayaa rikaas la yidhaahdaa macnahaasi guud. Marka waxaa waajib noqonaya in lagu fasiro oo lagu xambaaro calaa cumuumihi oo caamnimadiisii, ilaa maa khasahu daliilu, wixii daliilka khaas ka dhigay, macnaha wixii daliil kaleo ku soo arooray oo daliil kale oo khaas ka dhigaya hadduusan jirin, wuxuu soo wada gelayaa waxa waaye caamkaasi naska ayuu soo gelayaa. Marka waxyaabaha la leeyahay rikaaska nisaabkiisa intaas markuu gaaro ayaa zake laga rabana, nisaabu zakaati rikaazi, waxyaabaha dhulka laga soo qotay rikaaska la yidhaahdo nisaab iyo meeshu zakada ay ku waajibaysa intaas markuu qofka wixiisa gaaraan ayaa zakadu ku waajibaysaana. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa.
Ama qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.